Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amiirka dalka Imaaraadka Carabta ka diiday in dhexdhexaadin laga dhex sameeyo Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Maxay tahay xilligan fariinta sida weyn baraha bulshada u gilgishay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta? Xogo culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo dabin xoogan oo uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaaday dhinaca Imaaraadka marka loo eego hadalka amiirka. Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo sidoo kale dowlado shisheeye oo xilligan iyagu tilmaamay in ay dacwad xoogan ah ku furi doonaan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba waa kuway dowladahaasi xilligan wada iyagu dacwadda lagu furi doono Abi, yaase kala shaqayn doona? Waa kuway siyaasiyiinta gudaha waddanka Etoobiya ee iyagu markaasi soo gudbiyey cadeymaha gaboodfallada ka dhacay Etoobiya? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxaa markaasi lasoo warinaya in amiirka dalka Imaaraadka Carabta uu ka diiday qorshe xoogan oo uu markaasi usoo bandhigay kuna aadan in dhexdhexaadin laga dhex sameeyo dowladaha Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amiirka dalka Imaaraadka Carabta waxa uu markaasi la wadaagay in arinta qadiyadda Soomaaliya iyo madax banaanideedu marnaba aan gorgortan laga geli karin, Abina uu markaasi ku qaldan yahay tallaabada uu qaaday. Keliya wax walba oo markaasi inta aan laga wada hadlin, waxa keliya uu furan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya waxa ay tahay in uu ka laabto qaladaadka, raaligelinna uu markaasi ka bixiyo. Keliya intaas ayaynu ku wada hadli karnaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amiirka dalka Qatar, waa raalli ahaada, amiirka dalka Imaaraadka Carabta ayaa isagu xilligan waxa uu markaa si weyn ugu argagaxay hadalka sida adag ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula wadaagay, balse qorshayaal xoogan oo xilligan dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya ay iska kaashanayeen ayaa xilligan waxa ay u muuqdaan kuwo markaa ee fashilmay, wadadii fashilkana qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi yidhi: ajandaha keliya ee aan halkan u imid waa shirka liigu casumay ee arrimaha amniga looga hadlayo, balse halkan uma imaan in aan Etoobiya markaasi nagula wada hadalsiiyo. Soomaaliya iyo weliba Etoobiya waa laba dal oo daris ah. Xaaladda xilligan ah kasoo cusboonaatayna waxaa sabab u ah, ayuu yidhi, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali, oo isagu xilligan uu sheegay inuu qaaday jidkii colaadda. Taa beddelkeeda, ayuu yidhi, keliya kama gorgortami karo Soomaaliya madax bannaanideeda iyo weliba qarannimadeeda. Waxa aan markaasi doonayno waa in aan markaa ahaano dowladda aan annagu markaasi rabno keliya ayaynu xiriir la samayn karnaa, balse in Soomaaliya xilligan lakala qayqaybiyo taasi sumcad nooma ahan, qarannimadeennuna si weyn ayay u dhaawacaysaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadda iyo hadallada adag ee uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey ayaa sidoo kale waxa ay noqdeen ciwaanada hore ee warbaahinta gudaha waddankaasi. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda in uu isagu markaasi daboolayo qaladaadka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey looga digay xiriirka Imaaraadka Carabta, baarlamaankuna ay markaa iyaga oo qaadi raba tallaabo arrintaasi ku aadan guddoomiye Aadan Madoobe, iyadoo la adeegsanayo oo Villa Soomaaliya dhaqaalo badan ay siisay, la hor istaagay qorshihii baarlamaanka ay qaadi rabeen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisa kadib waxa uu markaas si weyn uga fiirsan doonaa xiriirka Imaaraadka Carabta, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan turxaan bixin ah markaa ku sameeyey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaa gashay jahwareer xoogan. Dagaalka iyo safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay noqdeen kuwo inta badan Itoobiya markaasi xarkaha siyaasadeed looga xirayo, wadamo badan, dacwado badan markaasi laga gudbiyey, iyada oo si weyn sheedha kore ay markaa uga daawanayaan dhinacyo kala duwan xaalka iyo weliba waxyaabaha markaasi kasoo kordhi kara. Hase yeeshee waxaa si weyn loo eegayaa Xasan Sheekh iyo tallaabooyinka kale ee markaa ku wajahan Itoobiya uu qaadi doono, waxaana markaasi Itoobiya xilligan ay u muuqataa mid guud ahaanba arrinta ee xilligan heshiisku sheega Somaliland ay la gashay fashil xoogan kusoo idlaanaya. Wahgaa qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Maraykanka ayaa xilligan hormuud waxa uu noqday dowlado badan oo diyaarinaya qorsho ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali xilligan dacwad xoogan loogu soo oogayo. Abi ayaa waxaa markaasi dacwadda ka gudbinaya iyada oo la adeegsanayo qoysaskii dadkooda lagu laayay colaadii sanadkii 2020-ka ka dhacday wadanka Itoobiya, taasi oo ay dad badan oo markaa xilligan qurbaha ku sugan ay iyagu wadaan loolan xoogan oo ku aadan sidii Abi maxkamad loo horgeyn lahaa, iyaga oo ku tilmaamay in uu yahay dilaa, sidoo kalena laayay dad badan oo maato ah oo aan waxba galabsan. Qorshahaas waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba dowlado kale ay isku dayeen inay hor istaagaan, balse Maraykanka ayaa isagu qorshahan lugta kula jira, sida xubno badan ay tibaaxayaan. Sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa iyagu dhankooda waxa ay wadaan diyaarinta cadeymo xoogan oo markaa ku aadan sida ay markaa gaboodfallada uga dhaceen gudaha wadankaasi. Qorshahaas ayaana lasoo warinayaa in dad badan oo kala duwan ay xilligan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali si weyn ay ugala shaqaynayeen, waxaana xubnaha kale ee gudaha wadanka Itoobiya colaadaasi sababta u ahaa Maraykanka uu saari doonaa xayiraad dhinaca socdaalka ah, dhinaca dhaqaalaha ah, akoomaha ay leeyihiin, waa akoonada ay leeyihiin guud ahaan xayiraad markaasi la saari doono, sida ay warbixino soo baxaya ay tilmaamayaan. Agaasimaha sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa la sheegay inuu gacanta ku dhigay dukumentiyo iyo weliba cadeymo muujinaya sida gaboodfallada ay uga dhaceen gudaha wadanka Itoobiya xilligii colaadu ay ka taagneyd halkaasi lana dagaalamayay Tigreega, waxaana dadka badan ee Tigreega xilligan kasoo jeeda iyagu dhankoodu ay gudbiyeen cadeymaha sida ay wax u dhaceen, gaboodfallada iyo goobaha markaasi la beegsaday ee ay markaa TPLF deganaayeen, iyada oo halkaas ay ahayd goob ay ku badan yihiin shacabka TPLF iyo guud ahaanba Tigreega. Waxaana xilligan sidoo kale jirta in nin lagu magacaabo Jawar Maxamed oo isagu kasoo jeeda Amxaarada muddo badan uu markaa u xirnaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyaduna xilligan guud ahaan dacwad xoogan uu u gudbiyey dhinaca iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da. Waxaana la ogeyn tallaabada xilligan laga qaadi karo Itoobiya, iyada oo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali dad badan oo diblomaasiyiin ah ay sheegeen in xayiraad dhinaca socdaalka ahi suuragal ay tahay in la saari karo ayay leeyihiin, iyada oo weliba ay taagan tahay xiisad ah ku aadan xilligan sida uu Abi u maamulayo guud ahaan wadanka Itoobiya, dhaqaale yarida dalkaasi soo wajahday sanadihii dambe iyo guud ahaan xukunka Abiy Axmed Cali oo guud ahaan xilligan shaki xoogan la geliyey. Balse waxaa markaasi la eegayaa xaalka waxa uu markaa noqon karo iyo guud ahaan arinta ee xilligan ee ku aadan dhinacyada waxyaabaha isbarbardhigga ay ku sameynayaan xaaladda ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa ugu dambeyntii lasoo warinayaa in ay tahay mid jahwareer xoogan ah soo wajahday. Qorshahan ayuuna markaa isku dayayaa sidii uu ugu hortegi lahaa. Soomaaliya waa u fursad, ayay yidhaahdeen falanqeeyaasha.
Abiy waxa uu markaasi ku mashquulayaa sidii uu dacwadan u baabi'in lahaa, hor istaag ugu sameyn lahaa, dowladaha arrintan markaasi abaabulayo uu ula fariisan lahaa. Waxaana guud ahaan halkaasi ku burburay heshiisku sheegii Somaliland lala galay, iyada oo dowladda Soomaaliya iyaduna dhankeedu ay wado wadamada dacwadaasi gudbinaya, sidoo kalena aragtida ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali sidii marka looga hor imaan lahaa. Waxaase laga dhursugayaa Maraykanka iyo reer galbeedka tallaabooyinka ay qaadi doonaan maalmaha ina soo aadan.